Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena, soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada maalin cusub iyo muuqaal cusub oo aada u xiiso badan. Intii aan usii gudagelin muuqaalkeena, marka horese aan isxasuusino saliga xabiibkeena Maxamed. Allaahuma salli calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahim, وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Maanta haddii aad soo nabad kacday, haddii aad caafimaad qabto, haddii adoo caafimaad qabo aad danahaaga iyo howlahaaga qabsatay, dheh alxamdulilaah oo ku mahdi Allihii caafimaadka ku siiyey. Dad adoo kale ee oo aadan ka fiicneyn waxbana aadan dheereen ayaa maanta sariirta xanuun la saaran. Alxamdulilaahi daa'iman wa abadaa. Soo dhawaada walaalaha quruxda badan, mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan rabaa maanta inaan idinla wadaago qiso taasoo ku saabsan faa-iidada iyo fadliga ay leedahay xawqalada ama laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah oo micnaheedu uu yahay xoog iyo xeelad aniga malihi, Alle subxaanahu watacaala oo keli ayaa leh. Yacni qofka waa qof si rasmi ah iskugu dhiibay Ilaahay. Ilaahow aniga xeelad malihi, Ilaahow aniga xoog malihi, adigaa iska leh. Qof si rasmi ah Alle subxaanahu watacaala iskugu dhiibay waa. Haddaba maanta qiso cajiib ah ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay gabar. Gabadhaani waxay ahayd gabar xaas ah oo reer leh. Waxaa ku dhacday in iyada iyo ninkeedii uu khilaaf joogto ah oo aan dhammaanaynin soo kala dhexgalay, ilaa heer ay gaartay gabadhii in ay tiraahdo gurigan ma ku noolaan karo, waan isaga tegayaa. Gurigii waa ay ka tagtay, waxay aaday guriga waalidkeeda. 2 isbuuc ayayna gurigeeda ka maqneyd. Laakiin gabadhan reerkeeda inuu dudumaysa jecleen, balse isfaham waa iyo khilaaf iyo brobleem ayaa ka dhex dhammaan waaya iyada iyo ninkeeda, taasoo kaliftay in ugu dambeyn ay ka tagtay gurigan. Laakiin gurigeeda iyo reerkeeda iyo ilmaheeda in uu dumaamay jecleen, laakiin waxay gacanta ku hayso ma ahayn. Waa ay baxday, waxayna aaday guriga waalidkeeda. 2 isbuuc ayay joogtay. 2 isbuuc markii ay guriga joogtay, yacni waxaa walwal ka hayay gurigeed inuu ka dumo, maadaama hooyo ay lahayd oo ilmo ay lahayd. Waxay jecleed ilmaheeda inay waalidkood la koraan, waana sida ugu wanaagsan. Gabadhan murug iyo walwal ayay ku haysay khilaafkan ayada iyo ninkeeda dhex taagan, isfaham waagan iyo dhibaatadan ku dhex jirto. Waxa ay bilowday in ay akhriso laa xawla walaa quwata ilaa billah. Ayada may awoodin arrinkan in ay xaliso, khilaafkiina waa uu taagan yahay, laakiin Alle subxaanahu watacaala ayay isku dhiibtay oo arrinteedii Alle ayay u dhiibatay. Waxayna bilowday in ay akhriso laa xawla walaa quwata ilaa billaah, oo ah xeelad iyo xoog cid leh ma jirto Alle subxaanahu watacaala mooyaane. Si rasmi ah ayay Alle isugu dhiibtay. Waxay aamintay inuu Alle subxaanahu watacaala sida ugu wanaagsan arrinteeda u doori doono. Alle ayayna tala saaratay, Alle ayayna bariday. Waxayna aada u laasintay oo aada ugu celcelisay laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Marka hore Alle subxaana watacaala murugtii iyo kurbadii heysay ayuu ka dulqaaday, oo waxay dareentay in ay nafsi ahaan si raaxa leh u dareemeyso, maadaama marka hore ay murug iyo cariiri aada u fara badan dareemeysay. Laakiin markii xawqalada bilowday ama laa xawla walaa quwata ilaa billah ay bilowday, faa-iidada koowaad ee ka hesha wuxuu ahaa xasilooni inay heshay, u qalbiga u degay, ayna aamintay Alle subxaanahu watacaala wixii uu qoray ayaa dhacayo, Alle subxaanahu watacaala ayaa si fiican kuu dooraa. Qofka hadduu Alle subxaanahu watacaala arrintiisa u dhiibto oo uu u tala saarto, walwalka iyo istareeska iyo kurbada waa uu ka yaraanayaa. Maxaa yeelay dadka badanaa wax walwalka iyo istareeska ku keenaya waxaa waaye in ay waxa mustaqbalka ama ay ka fikiraan. Laakiin arrintaada markaad Alle u dhiibato, maxaad ka walwalaysaa? Wax aad ka walwalaysa male. Gabadhan arrinteeda Alle ayay u dhiibatay, waxay noqotay qof xasiloon. Xawqaladeeda ayay akhrisatay akhrisatay. 2 isbuuc ayay guriga joogtay.
2 isbuuc markii ay joogtay waxay bilowday xawqalada. Alle subxaana watacaala wuxuu ka dejiyey culayskii iyo stresskii heeyey. 4 isbuuc markii ay noqotay oo 2 isbuucna ay xawqalada akhrinaysay, labada isbuuc ee horena guriga waa iska joogtay, umay akhrinayn, laakiin labada isbuuc oo dambe waxay bilowday xawqalada inay akhriso. Waxaa dhacay 2 isbuuc markii ay xawqalada akhrinaysay in ninkeedii uu imaaday oo uu walaalkeed iyo waalidkeed u imaaday, uu raaligeliyey oo uu gogol dhigtay oo uu yidhi wixii khalad ee dhacay waan saxayaa, mar dambana ma soo laaban doonto. Uuba ninkii noqday nin aan kii hore ahayn. Gabadhii sidii ayaa reerkeedii iyo familkeedii loogu celiyey, maadaama uu ninkeedii raaligeliyey waalidkeed iyo walaalkeed, uuna sheegay in mar dambe aysan gabadhan kasoo ordi doonin oo kasoo caban doonin oo gabadhiisana ama xaaskiisana uu wanaajin doono. Sidii ayaa gabadhii gurigeedii loogu celiyey. Gabadhii guriga markii lagu celiyey, ninkii waxa uu noqday nin maasha Allah ah oo ninkii horeba aan ahayn. Xitaa heer wuxuu gaaray sirihiisa iyo arrimihiisa inuu u sheegto. Awalna sir iyo arrin iyo wax inuu u sheego iska dhaafay, waxaa lagu jiray kir iyo kac iyo kud ayaa awal lagu jiray, yacnii nolol xun ayaa awal lagu jiray. Laakiin hadda Alle subxaana watacaala ayaa noloshooda dejiyey. Ninkii aad ayuu isku bedelay. Waxaa dhacday in sirtiisa iyo moobiladiisa iyo bangigiisa iyo wax kasta oo u qarsoonaa inuu xaaskiisa farta ka saaray, in uu bilaabo hadiyada inuu keeno. Alle subxaana watacaala ayaa ninkii dhinacii xumaa intuu ka rogay dhankii wanaagsanaa u bedelay. Sidaas ayay gabadhaas nolosheeda ugu qurux badnaatay kadib markii Alle subxaanahu watacaala ay bariday ee arinteeda u bandhigatay ee si rasmi ah, yacni qof Alle subxaana watacaala si dhaba isugu dhiibay. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haddii aad u tafkiirto ama aad fiiriso oo aad si niyad ah u fahanto, yacni waxaa tahay qof si dhab ah Alle subxaanahu watacaala iskugu dhiibay. Gabadhaana si dhab ayay isugu dhiibtay, murug iyo kurbana maalintaas ay kugu dambeysay. Maxaa yeelay arrintaadii Allah subxaanahu watacaala ee adduunkan dhan abuuray ayaad arrimahaaga u dhiibatay. Maxaad ka walwaleysaa? Waa waxba. Gabadhii ninkeedii waa uu isbedelay, wuxuu u noqday nin deeqsi ah, nin wanaagsan, nin aan waxba ka qarinin, nin u naxariisto, nin awlaadiisa la korsado. Alxamdulilaah, nolosheediina aad ayay isku badashay, aad ayayna u qurux badnaatay. Haddaba haddii uu ku haysto dhibaato oo famil ah, haddii ay ku haysato dhaqaale la-aan, haddii aad xanuunsan tahay, haddii aad kurbaysan tahay, dhammaan xalkooda waxay kaa jiraan Alle subxaana watacaala dhinaciisa. Maxaa yeele haddii aad kurbaysan tahay, kurbada waxaa fiida Allah. Haddii aad xanuunsan tahay, xanuunka waxa qaada waa Allah. Haddii ay dhaqaale la-aan ku hayso, hantida iyo dhaqaalaha waxa bixiya waa Allah. Wax kastoo adiga ku haysto xalkeeda wuxuu kaa jiraa Allah subxaanahu watacaala dhinaciisa. Adiga naftaada ha ka bakhiilin oo bakhiil ha noqonin. Qofka ugu bakhiilsan dadka waa qof naftiisa ka bakhiila inuu Alle subxaanahu watacaala baryo. Ilaahayow kurbada iga feed, Ilaahayow arsaaq waasaca isii, Ilaahayow awlaad isii. Qofkii naftiisa ka bakhiila inuu Ilaahay baryo waa qofka dadka ugu bakhiilsan. Haddaba naftaada ha ka bakhiilin inaad Alle subxaanahu watacaala barido. Laga yaabo maanta bini aadan aan waxba ku dheereen in aad habeen iyo maalin daba socoto oo aad tuugsanayso oo aad baryayso. Waxaa laga yaabaa saacad ama 2 saac oo Alle subxaanahu watacaala aad hortiisa ku oyso ama aad barido in Alle subxaanahu watacaala uu bini aadanka oo idilkaa kaafiyo. Haddaba walaalaha quruxda badan, aan ka faa'iidaysano xawqalada ama laa xawla walaa quwata illaa billaah. Muhiimadana waa in aad niyeysataa oo aad fahansan tahay oo aad si niyad u akhrisaa. Muhiimadda waa niyadda. Insha Allah aan ka faa'iidaysano walaalaha quruxda badan, khayrkana faafiya si ay walaalo kale u gaaraan. Waa mahadsantihiin. Haddii aad ku cusub tahay janalkeena, fadlan nagu soo biir oo subscribe saaro, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladeena xiga. Haddii aad horey noola joogto, waa mahadsan tahay. Muuqaalka like inoo saar si uu dad badan u gaaro. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.